Wasiirkii hore warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse oo si gaar ula hadlay Bulsha TV ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo soo jeediyey talooyin badan.
Wallaahi dee taladu way wanaagsan tahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo waxii ku soo degayo, isagoo wax fara badan maaragtay, ayaa haddana waxaa la faray inuu la tashado, washaawirhum fil amri. Ya marka aad la tashato, fatawakal cala Allah. Marka way fiican tahay talada in la badsado oo qofku dad fara in dadka la tashado, dad badan wax weydiiya, aad bay u fiican tahay. Laakiinse muxuu ahaa dee kolleybana la taliyayaal uu leeyahay baan qabaa. Muxuu ahaa markaa ima muuqato, qofba dee sibay ugu muuqataa in dadka wixii wanaagsan walaalnimo la eego, wixii wanaagsan lagula taliyo, isna talada badsadaa runtii way fiican tahay.
Markaa gabagabadii xalka guud maxaad u aragtaa?
Wallaahi xalka guud waxaan u arkaa Somaliland inay isku tashato. Cadow badan bay leedahay, dhinacyo badan baa lagaga soo duulay. Dee wadiga arkaya oo waxa weeyaan rag fara badani maanta waxay ka hadlayaan, waxaad moodaa Ilaahay baa inoo sii sheegay waxyaaba fara badan, qur-aankiisa ku sheegay. Wax fara badanoo maanta la shubayo oo la sheegayo, dadku wax wanaagsan aad moodaysana, Ilaahay bay inaga oga runtii maaha. Waxaan Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Dadka waxay shubayaan iyo waxay ka sheekaynayaan iyo hadalkoodu ku cajabinayo yaa ayaa jira adduunyada maaragtay dad ka mida. Laakiin Ilaahay baa og waxa qalbigiisa ku jira, wa huwa aladu lkhisaam. Ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegay. Waayahay, aayadda qur-aanka xaggeeda dambe waxaa ku jira marka waidaa tawalla, marka uu qofka ama qof dadkaasu ay jeestaanna way fasahaadinayaan ummadda oo dhulkay fasahaadinayaan oo wax badan bay kharibayaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo haddana marka lagu yidhaahdo waidaa qiila lahu ittaqi illaah, war Ilaahay ka baqa marka la yidhaahdo, yaa akhadathu alcizatu bilithm. Marka inaynu Ilaahay qur-aankiisa iyo sharcigiisa ku dhaqanno ayaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloon soo jeedinayaa runtii ummadda reer Somaliland maanta waa meelo badan, ummadda qayb badan, qayb badan oo ummadaha ummadda reer Somaliland ka mida way jilicsan yihiin. In la iskaalmeeyaan usoo jeedinaya reer Somaliland, ummadda la ogaado, jaarkaaga aada ogaato, adigaagani aada ogaato, qof waloo reer Somaliland oo Ilaahay wax siiyey balinta la jaarka ah meel kastuu doona ha joogee inuu ka war hayuu ogaado dadkanu inay xalay karsadeen iyo in kale. Dad fara badan oo reer Somaliland oo inagu dhex waxaa jira dhibaataysan oo inagu dhex maaragtay gaajaysan oo inagu dhex maaragtay. Marka waxaan soo jeedinayaa ummaddu inay isku duubnaato, wadajirkeeda ilaashato, midnimada dhexdeedana la ilaaliyo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Somaliland way isku iman doontaa goortay doontaba ha noqoto. Waxaan jiray iyo dagaaladana way iska dhammaan doonaan, wanaag baa xigi doonaa. Dadka caqliga gaaban leh, aragtida gaaban leh, hadda ku qiyaasaya inaan laysu soo noqonayn tifiyada ka sheegayna, waxaan leeyahay Somaliland waa la isku iman doonaa, yaan la talax tegin. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa, saaxiib joogtaa ma leh. Ninkaad maanta isku wada socoteen berri waad wada kala aragti baad noqon kartaa. Ninka aad shalay kala aragtida haydana maanta isku aragti noqonaysaan. Dee yaan la talax teginoo lafta la jabin. Dadkani ma kala maarmayaan, waa wada ehel, siyaasaddanina way howlo badantay. Yaan lafta la jabin oon la talax tegin baan u soo jeedinaya dadka reer Somaliland.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.